Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay in aysan ciidanka nabad sugidda ku lug yeelan siyaasadda dalka oo ay xoogga saaraan ammaanka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Labada mas'uul oo kulankooda uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeyso doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in taliyaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu ka dalbaday in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ay faraha kala baxaan ama aysan ku dhex milmin arrimaha quseeya doorashooyinka kusoo wajahan dalka oo dhowr bilood un ay ka harsan yihiin. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa arrintan inooga warbixiyey.
In taliyihii nabad sugidda uu booqasho sharafeed ama salaan uu ugu tegay gurigiisa, markana kulan asaga uu soo ii sheeg maxaan ku dhahaa codsade ayuu ahaa. Mid hadda aan siyaasadaysanayn oo wuxuu ahaa shaksi ah oo iswaraysi guud ah. Dabcan markii madaxweynaha iyo taliyuhu ay salaantii guud dhamaysteen, taliyuhu dabcan wuxuu isku dayay in uu arrimaha siyaasadda ee taagan madaxweynaha kala hadlo. Madaxweynahana talada siiyey waxay tahay bacdama xilli doorasho lagu jiro, dalkana jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamada dalka guud ahaan khaasatan nabad sugidda ee arrimaha siyaasadda faraha kala baxdo, xilligan kala guurkaana keliya ay ka shaqaysa sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada.
Siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa horay uga digay in guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan ku dhex milmin ama aan loo adeegsan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo la kala safanaya madaxda loolanka uu ka dhexeeyo.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay Garowe waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee lasoo gabagabeeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminayo booqasho ku jooga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kulan gaara oo looga hadlayo marxaladda kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya habeenkii xalayto madaxtooyada magaalada Garowe kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha goobta jooga ee ka qaybgalay kulanka waxaa ka mid ahaa sanataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo madaxweyne Axmed Madoobe ku wehelinaya safarka. Waxaana sidoo kale dhinaca Puntland kulanka ka qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Muddada uu kulanka soconayay xubnaha mas'uuliyiinta ka qaybgalay waxay intiisa badan ay kala hadleen xaaladda iyo marxaladda siyaasadeed kala guurka ee dalka uu marayo, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Inta badan xubnaha siyaasiyiinta ka qaybgalayay kulankan ayaa isla meeldhigay in Puntland iyo Jubbaland ay weli taagan yihiin mowqifkoodu ku aadanaa in aysan qayb ka ahayn islamarkaana aan loo dhammayn qodobadii hannaanka doorashooyinka ee laga soo saaray shirkii magaalada Dhuusamareeb. Xubnahan ayaa ilaa iyo maanta kulamo kala gaargaara waxa ay ku yeelanayeen magaalada Garowe, iyadoo gelinka dambe ee maanta la filayo in ay warmurtiyeed soo saaraan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb waxa uu ka sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxa uuna hadalkan ka sheegay kulan lagu taageerayay shirkii Dhuusamareeb 3 ee Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Hanad Maxamed Karaame ayaa ka waramaya.
Munaasabad lagu taageerayo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Munaasabadan uu soo agaasimay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay In shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo labadii shir ee ku horeysay ay ahaayeen kuwo guul laga gaaray, islamarkaana dalka u jiheeyey jiha saxa iyo sidoo kale nidaam doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Intaas kadib Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisu uu qorsheynayo in dhowaan ay bilaabaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay xoreeyaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan maamulka Galmudug.
Guul taariikhi ah waxaad xaqiijiseen Soomaaliya albaabkii marka xilliga la joogo ugu qiimaha badnaa ama la sugayey oo ahaa qaab ama hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo 2020, 2021. Galmudug mid ah, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Hay reer Galmudug, gacmaha isqabsada una diyaargarooba insha Allah.
Al-Shabaab ayaa haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona maamulka Galmudug uu shaaca ka qaaday inuu dhowaan bilaabi doono howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Walaac ayaa la sheegay inuu ka dhashay ciidamo ay wasaaradda caafimaadka Galmudug geysay gudaha cisbitaalka Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wakiil wareedka Cadaado ee Raadiyo Kulmiye Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
10-ka bishan ayaa bilowheeda khilaafka sababay inuu qarka u fuuro inuu xirmo isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii qaar ka mida dhakhaatiirta isbitaalkan ay isku afgaran waayeen qaabka shaqo ee isbitaalka Cadaado, taasoo keentay inay soo fargeliso wasaaradda caafimaadka Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa 15-ka bishan safar degdega ku imaada gudaha Cadaado si wax uga qabto khilaafkaas oo kala dhexgala dhammaan dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Cadaado. 20-ka bishan warqad uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac waxaa shaqadii looga joojiyey Cabdisaaq Cabdulaahi Maxamed, agaasimo isbitaalka Cadaado, dhakhtarkii qalliinka Doctor Maxamed Axmed Siciid iyo farsamayaqaanka shaybaarka, waxaana wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ku eedeysay shakhsiyaadkan inay mas-uul ay ka yihiin bilowga khilaafka weli ka dhex jira isbitaalka Cadaado. Wasiir Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa amray shaqa joojinta madaxda isbitaalka kadib inay ciidamo isku jiray boliisiya nabadsugid la geeyo gudaha isbitaalka si looga baaqsado fowdo ay wasaaradda caafimaadka Galmudug ay sheegtay inay dabacsan yihiin shakhsiyaadka shaqada isbitaalka laga joojiyey. Ciidamadan ayaa midnimad u baaraya dhammaan dadka soo gelaya isbitaalka, waxaana wasaaradda caafimaadka Galmudug ay sheegtay in sababta ciidankan loo geeya in ay tahay sugidda amniga iyo dhaqaaqa isbitaalka, islamarkaasna si loo dejiyo xaaladda kacsan ee maalmahan ka jirta gudaha isbitaalka Cadaado. Waxgaradkii qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado ayaa walaac xoogan ay ku abuurtay xaaladda ka jirta isbitaalka, shaqa joojinta lagu sameeyey iyo ciidanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ay ku amartay in lagu daabulo gudaha isbitaalka Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shir ay isku yimaadeen qaar ka mida waxgaradka Cadaado ayay wasaaradda caafimaadka Galmudug ku eedeeyeen in dhibaato xoogan iyo qalaaso ay ka abuurtay isbitaalka Cadaado, islamarkaasna ciidamo ay duldhigtay. Waxgaradka Cadaado waxay sidoo kale ay sheegeen in booqashada wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug ee Cadaado ay horseeday isqabsiga dhanka maamulka iyo shaqada ah ee ka dhex bilowday dhakhaatiirtii Cadaado ka howlgali jirtay. Maamulka degmada Cadaado ayaa faragelinta wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo eedeynta waxgaradka Cadaado kadib gudaha isbitaalka Cadaado ka sheegay in wixii isbitaalka shaqaysa ku saabsan hadda kadib looga dambeyn doono wasaaradda caafimaadka Galmudug oo iyadoo dhowaan la wareegtay maamulka isbitaalka Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa dalbaday in si shaqaynta xarunta caafimaad ee isbitaalka ah lagu gacan siiyo wasaaradda caafimaadka Galmudug, islamarkaasna ayada lagula xisaabtamo.
Meeshaan hadda aanu taagannahay waxaanu ogsoonnahay beryihii u dambeeyey isbitaal danguuda oo sidii isbitaal u shaqeeyana ma ahanay. Guri qof leeyahay oo qof kale uu maamushana oo asaga uu xor u yahana ma ahanay. Wax aanan aqoon ayay ahayd, kama jirin nidaam shaqaynaya oo kala dambeeya oo kala dambaynleh. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna way ogtahay, reer Cadaado dhanna way ogyihiin.
Bulshada ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow ee nijab xoogan ay ku abuurtay xaaladda kacsan ee ka jirta shaqada isbitaalka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee tagay Jowhar ay ka qayb qaadan doonaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa sheegay in tallaabo horumar ay tahay ciidamada kumaandooska ee Danab ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, gaar ahaan xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu sheegay inay haatan fariisim ay ka samaysanayaan, taasoo uu ku tilmaamay in tallaabo horumar ay tahay ayna haatan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu sheegay kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, xilli uu saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulamo uu la qaatay ayuu hadalkan jeediyey.
Ciidankii kumaandooska Danab oo halkaa u yimid inay howlgallo iyo waxay markaa Hirshabelle bees inay say ugu dhigan lahayeen u yimideen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankaas inta badan muddo badanna ku qaadatay inay say bees uga dhigan lahaayeen guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu u yimid sidii looga xoreyn lahaa cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab dhulkan Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan meelaha ay kaga dhuumaaleystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay laga xoreyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo ku aadanaa in ciidamadan kumaandooska ee dowladda Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Jowhar ay yihiin kuwa loo keenay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga doorasho ka dhacayso magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay, balse ciidamadan ay u yimaadeen in ay ka howlgalaan gudaha gobolkan Shabeellaha Dhexe ayna fariisin rasmi ah ay ka samaystaan ciidamadan kumaandooska ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle inta degan, aanu sheegaynaa dadka warka la baahayo ee dhahayo ciidamadan waxaa loo keenay election iyo doorasho. Ciidamadan looma keenin election iyo doorasho, waxay u yimaadeen xoreynta ay ka wadeen maalmahan oo dhan gobollada Shabeellada Hoose, Jubbooyinka. Midaas mid lamida inay intana bes ay ka dhigtaan si ay u xoreeyaan ciidankan qoladan nabadiidka ee ummadda jid iyo jihaada uu diiday.